Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka waxaan soo qaadan doonaa still kulamada caawa Champions League. Waxbaa ka soo kordhay sida Arsenal iyo Inter Milan, Barcelona iyo Club Brugge. Macalinka Inter Milan ayaa wuxuu ka sheekayey inuu soo daawaday Arsenal, sida kulankii Bournemouth, kulankii Newcastle, xitaa inuu daawaday kulankii Man City. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa hubaal Arsenal haatan Odegaard imaashihiisa wuxuu u yahay naruuro aan caadi ahayn. Macalinka cusub Manchester magacaa laga bedelay, waxaa loo baxshay mudane ama boos. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa still Real Madrid marxaladaha ka taagan, xitaa waxaa leeyahay waxay saameynaya xiddiga Ingiriiska ah ee Jude Bellingham. Xitaa barnaamij waxaan soo qaadi doonaa Bukayo Saka. Still waxaa la maraa November, yaa la dhihin horyaalka waa la jaangooyey. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa xalay muxuu sameeyey Xabi Alonso inta uusan gelin garoonka Anfield Stadium. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa, waxaa sida soo qaadi doonaa mudanaha markay timaado ciyaara Champions League Barcelona waa xidiga Raphinha. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe oo share saaraan. Horta caawa waxaa ognahay inaan daawan doono sida kulanka Inter Milan iyo Arsenal. Waa soo hadalnay, waa kasoo sheekeynay, laba kulan ay ciyaareen, kulan Arsenal bad, kulan Inter badisay. Laakiin kulankan waxaa leeyahay caawa waa kulanka ugu xamaasadda Champions League. Labadan kooxood waxay soo wada ciyaareen laba kulan oo keliya. Kulan Arsenal badisay, kulan Inter Milan badisay. Xitaa waxay kala badiyeen labada guri. Laakiin sheekada waxa taal waxay tahay macalinka naadiga Inter Milan ee lagu magacaabo Inzaghi ayaa wuxuu sheegay, waa Simone Inzaghi kulaha, waxaan soo daawaday naadiga Arsenal kulankii Newcastle. Horta wuxuu dhahay hubaal, wuxuu dhahay waa naadi, wuxuu dhahay la xifaatantay, wuxuu dhahay maanta, wuxuu dhahay la tirsan, dhahay City. Wuxuu dhahay qof maanta daa ka saaraya malhuu dhahay in wuxuu dhahay laba season ee la xifaaltameen naadiga Man City. Wuxuu dhahay waxay haystaan macallin daa'ir quality, waxay leeyihiin dhahay hanaan guulaxaneed. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay in ay mar uun lagdi doonaan ama ay ka qaadi doonaan, mar ay ka qaadaanba City. Maxaa yeele waxay yihiin kuwa muujiya fircoonadooda iyo kuwa wuxuu leeyahay maanta waxay samaynayaan jecel inay sameeyaan wax kasii xalbaxsan. Laakiin wuxuu dhahay waxaan daawaday kulkii Newcastle, wuxuu dhahay wuu ka duwan yahay kulkii ay la ciyaareen City iyo kii ay la ciyaareen Newcastle. Wuxuu leeyahay marka malaha ma waxaa dhihi karnaa markii ay ku ciyaarayaan home kaleeto ayay dhibanan yihiin, base waxaa dhihi karnaa waa arrimo tactic u gooniya Arteta? Horta wuxuu dhahay waxaa caddeey u dhahay, wuxuu dhahay aa daawaday sida kulankii Bournemouth dhahay, waxaan daawaday kulankii Man City, wuxuu dhahay waxaa daawadu dhahay kulankii u dambeeyay Newcastle. Wuxuu sheegay waxay wataan dhahay macallin fantastiga. Wuxuu dhahay waxay leeyihiin qaab ciyaareed, wuxuu leeyahay sii kordhaayo. Wuxuu leeyahay waxay tartameen laba sin usocuu leeyahay. Wuxuu dhahay waa aaminsan inay mar uun lagdi karaan ama ay celi karaan ama qaban karaan naadiga Man City ee wuxuu dhahay la xifaartami karaan. Laakiin waxaa daawaday kulankii Newcastle, waxaa moodaa in ay cayaarayeen cayaar ka duwan ti ciyaarayeen. Still maxaa waaye way ka jiiftaa caawan, maxaa waaye anagay martinoo yihiin, maadaama ay ku dhiban yihiin garoomada kaleeto. Still waxay noqon karaan kuwa kala dhibanayaal ah. Ha macnaha waxaa waa maadaama lagu soo dilay St James Park, macnaha waxay noqon karaan waaye in marka anagana aan la dilo. Dhinac kaleeto horta hubaal Arsenal imaashaha Odegaard naduuro waaye. Qof kastaa habiya, qof kastaa faraxsan, xiddig kastaa faraxsan. Maxaa yeelay Odegaard inuu haatan yahay hogaamiye Arsenal oo ah kabtanka keliya muhiim ah. Waxaa leeyahay waa iftiimiyahaba Arsenal, waa naruuriyaha Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay markay timaado waxaa leeyahay spiritka leeyahay waxa uu yahay xidid koowaad in waxaa leeyahay haatan imada leeyahay Arsenal uu usoo kaca Odegaard leeyahay waxaa soo laabanayo moraalkii xiddiga Arsenal, waxaa soo laabanayo qosolkii, dhowracdeyntii Arsenal. Stillna waxaa leeyahay sidaas jir waaye. Waxaa leeyahay wuxuu haatan ku leeyahay saameyn ah, saameyn wuxuu ku leeyahay aad u weyn Martin Odegaard. Marka caawa ma lagu soo bilaabi doonaa, gadaal mu keeni doonaa? Laakiin kulanka Chelsea ready waay, kulanka Chelsea Martin ready waay. Haatan waxaa leeyahay hubaashi Arsenal waxaa xidigadu waxaa leeyahay waxay dareemayaan naruuro, dhoola fiil ayagu laga soo badiyey. Waxaa leeyahay way qoslayaan, way faraxsan yihiin, way dhacdeynayaan. Maxaa yeelay waxaa soo kac Odegaard. Isinka waxaa leeyahay marka waa furaha naadiga Arsenal.
Markay timaado in la guuleysto, inay guuleystaan, still waxaa leeyahay marka caawa ma lagu soo bilaabi doonaa miskeed? Laakiin waxaa leeyahay faasiyaa leeyahay, maadaama uu maqan yahay, Rice maqan yahay, ma ka maarmo in lagu soo bilaabo Martin Odegaard. Maxaa yeelay hadduu Rice maqan yahay, deeqa dhexa loo baahan yahay. Dhinaca kaleeto, Bukayo Saka. Horta Bukaya waa la weydiiyey, waxaa la maalmahan waa idinka jiiftaan, waxa ay heedeen kuwa tartamaayo loonan aadaayo, maxaa idinku dhacay? Wuxuu dhahay horyaalkan wuxuu mar November dhahay, ma dhow dhahay sida in Maars la joogo iyo meel joogo maha dhahay. Still wuxuu dhahay waxaa moodiin in wuxuu dhahay ay warbaahinta raadinayaan haddii Arsenal ay gasho bareejo ama laga badiyo ay dhahdiin khalaas, way dhamaatay, walaqa lagu kala baxay, adiga waxaa tihiin kuwa zero ah, waxaa tihiin kuwa ebra. Wuxuu leeyahay miyaadan ogeyn miyaa in haatan la joogo November oo aan xitaa la gaarin January, oo xitaa aan la gaarin February, iska dhaaf buu leeyahay March iyo April xitaa wuxuu leeyahay ma la gaarin. Isii marka wuxuu leeyahay waxaa moodaa in warbaahinta ay ku dhegan yihiin haddii Arsenal laga badiyo khalaas, waa lagu kala baxay, way dhammaatay, Arsenal bye bye maha uu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka ogaaduu leeyahay, still hore wuxuu leeyahay wuu furan yahay, ma dhowo, waxaa dhima kulan badan, waxaan wajihi doonnaa inta haatan aan wajahni in ka badan baan wajihi doonnaa. Yaa la dhihin haddii Arsenal laga badiyo, halku laga badiyey oo lamar November, Arsenal way u dhamaatay Premier League. Still wuxuu leeyahay waxaan aaminsannahay wixii markuu hore bilaabanayay aynu aaminsan inaan samayn karno, inaan soo laaban karno, inaan wax samayn karno, inaan wax qaadi karno. Laakiin wuxuu leeyahay maahan in aad dhahdiin Arsenal waa laga badiyey, horyaalka waa dhaaftay. Dhinaca kaleeto, Mikel Merino. Horta Merino laba mar waayaba, laba si waayaba, in Mikel Merino uu Arsenal la dego iyo in isaga formkiisa uu soo celiyo Martin Odegaard, wax kale oo ka jira malahan. Haatan xidig wuxuu soo dhigay: "My brother, saaxiibka jeclahay, shala kabtanaan kuu ahaa, adaa maanta kabtan ii ah, soo dhawaaw, welcome back." Waxaa leeyahay marka sasabasho waaye, sasabasho miyaa? Xidig wuxuu leeyahay adaa meeshaan aniga igu jiidi karo, waa fahmi la ahay, waa iga badinooyaa, an le ciyaaro waa la badinooyaa, waa maana ka badinooyaa, still waxaa raba inaa isoo celiso. Marka labadaa nin waxay kasoo ciyaaray Sociedad, waxaa kabtan ahaa Mikel Merino, laakiin haatan waxaa kabtan ah Martin Odegaard. Marka waxaa leeyahay formkii ahaa fiicnaa markay xidigaa wada joogeen labadaa nin iyo Isaaqol micnaha isku xahayn. Waxaa leeyahay marka formkii fiicnaa ee Mikel Merino miyuu soo celin doonaa Martin Odegaard, mise Mikel Merino sida had aslan waxaa leeyahay sida loogu soo bilaabay loo dilaayay ayay qadka uga bixi doonaa? Kulley waa arki doonaa kulley kulanka caawa haddii lagu soo bilaabo labadooda, ama mid lagu soo bilaabo ama mid kala geliyo. Dhinaca kaleeto, Xabi Alonso xala markii lasii gelay Anfield, calaamadda caanka ah ciddan waxbay caan fiiri, koox kasta waxay caan ku tahay, koox kasta oo ka dhigan biliga waxay caan ku tahay Anfield markii la galaayo halkaas waa la taabtaa, halkaas iyo meesha tunnelka hoose iyo aad ku qor Anfield ku qoran tahay iyo waa la taabtaa. Waayahan waxaa iska lahaa Van Dijk. Marka xalay Alonso wuu taabanayay, gacanta las gaastay, micnaha wuxuu waxaa la marka waxaa la wuxuu u maleeyey waaguu xidiga garoonka ahaa, micnaha kooxda u ciyaarayay oo guula raadinayay, laakiin xalay wuxuu imaaday asoo cadow ah. Still xitaa waxaa kaa hor imaanayo meesha aad taabto ka hor imaanaysaa, maxaa yeele this is Anfield aa lagu leeyahay, meeshaan Anfield waaye, waxay ka hor imaanaysaa. Waxaa taaban kara oo keliya macalinka Anfield, macalinka Liverpool, xidigaha Liverpool, taageer Liverpool. Laakiin adaa waxa ahayd mid mucaarada, mid la dagaalama Liverpool. Waxaa leeyahay marka musaacidin isiimka, waxaa leeyahay marka markuu sii galaayay nasiib wacan al dhahno, waa la soo laabanayay, arbaca la soo laabtay. Marka waxaa leeyahay marka taa saameyntiisii ahaa Xabi Alonso markuu xidiga ahaa, yes, in waxaa Liverpool ciyaartooydooda meesha la taabto. Kooxa waxaa jira waxba caan ku hadda aawe Newcastle markii aad gelaysid libaaxa lagu keenayaa James Park, Aston Villa caadi libaaxa lagu keenaya. Marka xalan waxaa leeyahay marka ma aysan saacidin astaantii uu caan ku ahaa Xabi Alonso markuu Liverpool ciyaarayay. Maxaa markuu xidiga ahaa wuu taaban jiray ha, laakiin haatan xalay waxaa leeyahay ma aysan saacidin. Dhinaca kaleeto, macalinka Manchester Magaciisii ahaa Arminol waa la bedelay, waxaa loo bedelay mudane, mudane boss. Boss la dhahaba. Maxaa waxaa la dhahay? Waa booska cusub ee Premier League. Micnaha ninka xalay wuxuu dhigay ilaa iyo maantay, ilaa iyo saak, ilaa iyo galabtay waa la wadaa. Hogaamiyaha, jaangooyaha, kanaa kiridi, kanaa keenay. Haatan waxaa leeyahay mudanihii iska lahaa ayaa imaanayo Premier League. Laakiin hal waxa ka baqaa ciddan Manchester inay wax faanfaaniyaan madaayaan. Professorkaa la keenay, wow, that is professor, professor la keenay. Waxaa la keenay Van Gaal, wow, ninkii dhan oo tikitaakada yaqaanay, ninkii dhan oo tikitaakada oo samayn jiray ayaa la keenay oo baasho kusoo caanbaxay. Wow, waa la joogay David Moyes. Waxaana loo keenay the new Fergusonka Ingiriiskana loo keenaba aynu ku maamuleyno 20 sano Premier League. Waa la joogay Michael Carrick. Fiiri, waaba xidigii dhan oo Manchester waa uu yaqaanaa meelaha ay ka xun tahay. Marka laakiin ninka u kaca horta ninkan bilaayo waay, ninkan maanta ninkuu dhegi kara ma lahan. Laakiin hata waxaa leeyahay waa la bedel magaciisii ahaa Marino Arminol, waxaa loo baxshay mudane Jaangooye. Ha xalay tii uu dhigay caadi ma ahayn. Gyökeres waa aragnay halan waxtaa xitaa hal aragnay kubadda cagta, xitaa hal muxuu dhahay, war wuxuu dhahay waxay wataan nina caadi ahayn. Fiiri, adduunka waxaa soo mar weeraryahano, weeraryahanadooda muuqato iyo weeraryahano meel istaag ah. Aawe, aawe Rodweyne, aawe wuxuu caan ku ahaa waa lagu qabanayaa, Allah waa jiiftaa. Okay, waxa ugu fiiri hadda Benzema wuxuu ku jiraa noobayaasha intay booni soo qaataan baastamaan soo soconayo. Harry Kane, ha Harry Kane kamid ah, Harry Kane kamid ah. Boortaha la ag imaanayaa, waa la baastamayaa, dhexda la sii galayaa, waa la soo qaadanayaa. Ha waa tii xitaa haat macalin baasha u dhahayay waxaan soo celinayaa Robert Lewandowski la yaqaanay. Maxaa yeelay koox kulankii intuu Xavi joogo wuxuu ahaa inuu alwaax ah meel taagnaa, laakiin haatan maxaa waaye? Baas qaadasho waaye. Marka Gyökeres nuucaas waaye, waa lagu baas qaadanayaa, dhinaca lagu aadayaa, waa lagu soo galayaa, meel ha ka raadin. Waa Benzema, waa Robert Lewandowski, waa Suarez, waa Ronaldo, waa Ronaldo weyne, waa fiiri, waa Harry Kane oo caadiga waaye. Maxaa kuu soo haray? Noobayaasha meelaha taagan. Ha waxaa ka mid ah Cavani. Cavaniga aawey Atletico Madrid iyo PSG iyo Manchester aawey Harry iri hal qaldo meelaha waxaa waaye noobayaasha meelaha taagan waaye, kubadda ii keen, dhaxba soo aadayay. Laakiin Gyökeres dhaxaa la soo aadayaa, garabaa la aadayaa, waa lagu bursanayaa, waa lagu jiidinayaa, waa la dhalinayaa. Marka haatan waxaa leeyahay waaba booska cayaaraha. Dhinaca kaleeto Real waxay ka maraysaa yaana furdaamin karo, yaana samata bixin karo, intii aadi karna. Xalay waxaa la arkay inuu xanaaqayay Jude Bellingham. Horta ani ahaan Real maadaama aana taageerin, laakiin waxaa jira xidigo Real markay ciyaarayaan aniga aa dhaho allele ninkaas waa u fadhiyaa, wixiisa dhan waa isku haystaan, xidig waaye, player waaye, ku xebil waxaa ka wataa kaasi kaas Jude Bellingham. Yes, inuu Vini laacib yahay, Mbappe laacib yahay, Rodrigo soo kaleeto, laakiin Real markay timaado aniga ninka aan u waabsanahay Jude Bellingham waaye. Joog dheero waaye, lagu dhalnaayo, lagu qaabeynaayo, lagu ordaayo, dhiig lagu leeyahay, Englandna waaye. Marka xalay waa la bedelay, waa la raaqay. Maxaa yeelay xidiga isagoo form haysanin ayaa waxaa leeyahay wuxuu sii bedelayaa Ancelotti, waxaa ka sii dhumaya formka, oo micnaha waxaa xidiga gelayso cabsi ah, war adigaaba form la'aan ku haysaa, si u ciyaaraysaa. Still waxaa leeyahay still ha iloobin sidkaa wuxuu marayaa keliya saddex caawin oo keliya, xitaa goob dhalin, 10 iyo qaraac ciyaarooyaa, gool ma dhalin, saddex caawin keliya bis marayaa. Marka xal waxaa leeyahay xidig waxaa leeyahay wuxuu la leeyahay istiga isagoo lac in uu xitaa meel aado ama foomkiisa raadinayo soo celinayo ayaa waxaa leeyahay waa lasii bixinayaaba. Maxaa yeelay isagaa form la'aane.
Meesha formka heli lahaa ayuu sii bixi doonkaa, sii bixinayaa. Real inay isfurdaamiyaan oo ka dhiman waa la tijaabiyey, hebel ha cayaaro, hebel hala keeno. War meeshan waxaa keentaa Arda Güler keen. Xitaa xalay Real waxay ciyaaraysay 4-4-2, Jude Bellingham aa la saaray, garabka saaray. Marka Real ma shaqa haysato. Isla Real, isla ayaga waxaaba la ogaadaba ninka dhan ee noobaha geeyeen maba isku heestaba inuu nooba ciyaaraba. Ha, waxuu leeyahaba Mbappe ma isku haysto inuu u cayaaro Real Madrid nooba inuu ciyaaraba, oo wuxuu isku haystaaba inuu ciyaaro inuu noobaa ka sokeeyaba. Heerkaasay marayaan. Waxaa leeyahay Real Mbappe haata waxaa la ogaaday inuusan isku haysaninba noobaha jiidaayo ee goosh laga sugaayo ee dhalinaayo ee loo fadhiyo inuu Mbappe yahay ma isku haystaba, ee wuxuu isku haystaa in uusan nooba ahaynba. Ninkan booskiisa saxda ah ninaa ku dhegan. Midda kale, ninkan waxaa leeyahay markuu PSG joogay wuxuu ka ahaa waaweynka. Ninka waxaasuu rabaa in la ixtiraamo, fadhiga looga kaco, adiga waxaa tahay keliyan. War ninkan waa ninkii dhahay Neymar ha ka baxo PSG, ha ka baxo Messi PSG, anaa iska tala iska leh ama anaa leh. Wuxuu ahaa nin isku haysto level sare hoos waana uu yahay, laakiin inta waxaan maqli jirtay geedba geedaa ka weyn, ilmana aabahoodaa ka weyn, ka weyn mahano inta Vina ka weyn. Sida waxaa leeyahay wuxuu isku haystaa inuu yahay ninka ugu sarreeya Madrid, mana isku haystan inuu cayaarayaba nooba ciyaarayaba. Ha, marka ninkan qabweynidii PSG oo inta waxaa la imaaday, laakiin inta ma shaqeyso, inta Vini ka shaqeeyo still waa tii lahaa adig waxaa wadataa rooti qaleel ah, laakiin maraqa waxaa hayo Vinicius oona kuu diidi karo haddana ku siin karo. Ha, marka ninkan markuu PSG joogay, aabe Faransiiska kabtanka laga xayuubiyey, hebelkaakii qaadayey PSG waa laga xayuubiyey, asaa loo dhiibay, mushaarka qaadaan lahay. Micnaha wuxuu ahaa mustaqbal. Horta ninkaan fiiri inuu laacib kuma haysto hadhihi yucal xoogaa maya, ninkaan laacib waaye, waa aaminsanahay, banaan ku yaalaa, laakiin wixis waxaa waaye kabadbadis waaye, ha, kabadbadis waaye. Marka waxaa leeyahay marka wuxuu isku haystaa inuu weli yahay, inuu hogaamiye yahay, laakiin ha aamino inuusan hogaamiye ka ahayn Madrid. Laba, wuxuu isku haystaa inuusan naba ahaynba, ha aamin inuu yahay R9-ka Real Madrid oo isdhihinin waxaa tahay nin ciyaarayo noobahaas ku ciyaarayo still baastamaayo maha la dhahay waxaa tahay noobe. Marka Real way isku raacsataa mashaqooyinka. Hana iloobin inuu Xavi u baxay cabsi uu ka baqayo Real Madrid, ayagoo noocaas ahaayeen, ayagoo saan ahaayeen, ee waxay la imaaday Kylian, still maxaa la dhahay ayaga ka jirtaaba. Ugu dambeyn Hansi Flick wuxuu kula yaabay jaangooyahayga marka imaada ja'da Raphinha waaye. Ha, ani wuxuu leeyahay inaa ku dhaho jaangooyahayga markay timaad tartanka ja'da ahba ama Champions League-ba Raphinha waaye. Wuu ammaanoyaa, wuu ku daroyaa. Mar wuxuu dhahay haddaa tahay taageero Barcelona waxaa qasab ku inaad taageerto Raphinha. Mar wuxuu dhahay haddii aad taageero kubadda cagta daawado waa inaad taageertaa Raphinha. Haatan wuxuu ku leeyahay jaangooyahaygaba ja'da markay timaado Raphinha waaye. Xitaa wuxuu ka xitaa wuxuu dhahay xataa still wuxuu dhahay saacada la siinayaa xidigeeda Gavi, laakiin Barca ayagaa ka isugu jiraanba. Marka haatan wuxuu taagan yahay markay timaado ja ina ciyaarno jaangooyahaygu anigu waa Raphinha. Hana iloobin seasonkan wuu lateenayaa, wuu raaxaysanayaa, way baashaalayaan.